Weli Xaashi oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed kana soo laabtay dalka dibaddiisa kana mid ah aasaasayaasha madasha Cafis ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Halyeeyada, waxaana soo dhaweynta ka qayb galay ciyaartoydii hore qaranka, madaxda kooxda Halyeeyada iyo mas'uuliyiin ka tirsan xiriirada Soomaaliya dalka. Ugu horeyn, Weli Xaashi waxaa garoonka Halyeeyada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha kooxda Halyeeyada, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi.
Waxaa sharaf noo ah inayna soo booqdaan walaalaheen ururka Cafis. Markaa maqashid cafis, markaa maqashid, qof kasta qalbigeeda ama maskaxdeeda waxbaa kusoo maaxanayo. Cafis maxaa la cafinayaa? Say wax u dhacayaan? Maxay u imaadeen? Waxyaabahaas oo dhan qalbigaaga kusoo dhacayaan. Runtii annaga waxaan leedahay halyeeyada nabadaan leedahay. Sida ka muuqato dadkan waa ciyaartoydii hore ee Soomaaliyeed laga soo bilaabo kontomaadkii ilaa iyo maanta. Alxamdulilah shub caalamiin, generationka cusub ee maanta garoomada ku jira intaa ahayn halkaan ay joogaan matalaadooda. Alxamdulilah shub caalamiin, waxay isugu jiraan gabdhihii, wiilal, event kasto. Annagoo intaasoo dhan isugu jirno, cafiskana maan ku hayno. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkay Cabdiweli Xaashi. Soo dhawaaw, Master Balestro, soo dhawow. Maasha Allah, magacaasna waa leeyahay. Runtii dhallinyaro ka shaqayso cafiska, runtii ah dad journalistiyaa leh, waddankan wax badan ka soo qabtay, ayaa maanta waxay arkeen isu imaatinkiina halkan aa isugu timaadeen halyeeyada nabadda. Saas awgeedee waxay garteen inay la shaqeeyaan halyeeyada nabadda, kalena shaqeeyaan waddankeena. Waa la socotaan, dhibaatooyin badanaa ka dhacay. 40 sano, 50 sano dagaalaan ku jirnaa. Dagaaladaasitine waxa keliya oo loo gudbi karo waxay tahay qabyaaladda lagu jiro, dilka, dhibaatada, markay ugu yartahay xanta. Waxa ugu sahlan ee looga bixi karo waa in lees cafiya oo keliya. Waxaan la soconnaa markaan ka fiirino dhinaca diinteenna, markaan ka fiirino suubanaheenna Nabi Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam, markii oo fatxu Maka oo imaaday, wuxuu cafiyey dhammaan dadkii dhibi jiray ee Maka ku dhibi jiray ee Maka uu kaga tegey iyo inta kaloo lamidka ahayd ee nin kasto dhibta oo Nabiga salawatullahi alayhi wasallam uu geysan jiray intay la ekeedba ay kala weynaayeen, haddana dhammaantood hal mar wada cafiyey. Taasna waxay ku timid guusha Islaamka oo aragteen meesha ay ka soo bilaabatay. Fatxu Makana waxay ahayd maalin weyn oo maaragtay Islaamka ku weyn ay ahayd, maalin weyn oo cafis ku weynna way ahayd. Inaan ka shaqeyna cafiska oo aan u daba istaagno insha Allahu tacaala walaalaheen qaabka ay maaragtay ay u shaqaynayaan, annagana inaan qayb ka noqono. Annaga marka ugu horreysana annaga inaan iscafino insha Allahu tacaala, iyadoo weliba cafiskeena aan jeclahay maanta inuu halkan ka bilowdo insha Allahu tacaala. Haddii ila yidhahdo labada qofood ee isgaarto inay iscafiyaan aan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala.
Geestooda waxaa munaasabadda soo dhaweynta Weli Xaashi ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartoydii hore qaranka, iyagoo sheegay in cafiska uu wax muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed.
Hala iscafiyo markasta, nin kasta waxaa fiican inuu ninkii oo saaxiibihiis inuu cafiyo. Halii nabadda waxaan leeyahay meel fiican ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay hakasii kor qaado si meel fiican ay u tagaan oo dadkana isu keenaan. Marka waxaan rabnaa inaan ducaysano oo Ilaahay inuu isku meel kulligeen u keeno.
Soo dhow leeyahay walaalkay Cabdiweli iyo asxaabtiisa oo ka shaqeeyo arrimaha dadka ismaarata iscafisa. Horta Cabdiweli, adiga asxaabteeda horta kusoo dhawaan ku leeyahay marka horeyso halyeeyada nabadda. Haddaan mitaal ka bixiyo, walaashay Nasro iyo aniga ayaa isku dhacnay. Aniga walaashay Nasro isku dhacnay cafiska oo programka intuu Cabdiweli oo iyo asxaabtiisa ay u yimideen meeshaan ay ku bilaabtano walaashaas cafina. Marka insha Allah Cabdiweli waxaa furo fiicanaba maanta ka heshay halyeeyada. Marka waxaan idin leeyahay asxaabtiina oo maarata barnaamijkan dadka isqoonsaday inay iscafiyaan ay tahay. Alxamdulilah, nehow Ilaahay ha kula garab galo. Waa wax fiican, shaqo fiican haysiin oo Ilaahay raali ka yahay, insha Allahu tacaala. Abdullah Kariim, soo dhowaan ku leeyahay.
Aniga walaalkee Nuur aan iscafinay. Dadka kalena dad badanaa jira meeshaan gafuurka isku taagan oga aniga. Yaa hal iscafiyo, hal iscafiyo, hal islakini, hal iscafiyo. Ya hal iscafiyo. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen. Walaal, soo dhawow. Waxaa waaye dadka oo banaanka naga jira xataa koley waxay naga daawanayaan aaladaha naga daawanaya inaan iswada cafino. Horta wixii isboortsi dhan ha iscafiyo. Dadka kale oo meelaha kale ku jiro magaalada isku haysan ayagana ha iscafiyaana.
Alcafwu cinda rasuulillaahi sahuulan. Allahu akbar. In la iscafiyo Nabi Maxamed agtiisa waxay ka ahayd wax sahlan. Xabiibullaahi ninkii caayay wuu cafiyey. Waxaa la xukumay in la dilo ninkaas. Nabigaa yidhi waa cafiyey. Waxaan rabnaa in aanu ku sifowno, in aan noqonno sil man qadacak wacfu can man dalamak. Ninkii ku gooya xariiri, ninkii ku dulmiyana cafi, adaa liibaanaya adduun iyo aakhiro. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno walaalaheen cafi iyo masaabax. Aa marka hore annaga naga tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa cafi iyo masaabax. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa garoonkan oo dhaqankiisuba uu yahay cafi iyo masaabax. Haddana tusaale waxaa idin ahay Nuur iyo Nasro, insha Allahu tacaala. Cabdiweli, Cabdiweli walaalkay soo dhowow, saaxiibkay soo dhowow. Waxaan rajaynaa mar dhow in lagu siiyo jaa'isadii halyeeyada nabadda, insha Allahu tacaala. Welcome.
Ugu dambeyntii, Weli Xaashi ayaa kelmad ka jeediyey soo dhoweyntiisa, wuxuuna u mahad celiyey guddoomiyaha kooxda Halyeeyada iyo dadka ka shaqeeyey soo dhoweyntiisa, wuxuuna ballan qaaday markasta inuu garab taagan yahay halyeeyada qaranka.
Marna waa faraxsanahay, marna waa qiiraysanahay. Macnaha 35 sano aan ka maqnaa dalka dibadda. Markaan joognay waxaan la soconay oon fiirsanaynay oo wejigeena imaanaya. Sababta aan journalistaha u noqdayna ay ahayd dhibaatada xaddhaafka ah ee dalkeenna ku habsatay. Saa isku dhammaynay annagoo walba society isfaquuqda oo isdhibaateeya oo aad isu dhibanahay aan haddana isdhammayna. Cafiskan marka arkaysiin ma aha cafis slogan ah oo hadal uun ah oo halees cafiyoy ah ma aha. Waxa waaye waxaan ugu talagalnay waa cafis ummad dhan oo wariyaal oo Soomaaliyeed ay bilaabeen, anigaba aan horjoogaa oo ahaado, haddana guddoomiye Maxamed Cadde oo BBC da ka shaqeeya guddoomiye ka ah oo hadda aan maantana soo gaarin. Ulajeedka aan u samaynana waxa waaye, hadda haddaan compare ku sameeyo legendnada halkan qaranka, Nuur Amiin iyo dadkii laacibiintii aan daawo jirnay annagoo yaryar aan daawo jirnay, halkaan hadda iskugu imaanay, macnaha waxaan aad u dareemoyaa, aad aan u dareemoyaa inaadnaan helin maamuuskii aad u qalanteen. Waayo dunida dadka adinka camal ah oo qaranka u dheelo oo calanka loo tumo, hadda waxaan dareemi karaa Senegaal iyo Nuur Amiin iyo Iljag iyo hadda waxay dareemayaan, aniga waa dareemi karaa anoo ayaga weydiin. You know why? Waxa waaye because qof qaran dhan calan loo taagi jiray oo sidii madaxweynihii loo soo dhawey jiray oo loo tumi jiray oo kubanaan kun dad ah oo taageerayaashaas u imaan jireen, markii la dhaho lagu cunsuriyeeyo oo lagu dhaho meeshaas ka soo jeedaa naga tag, you are nothing lagu dhaho, wax laga kabsan kara maaha, wax laga kabsan kara maaha. Annagana marka haddaan compare ku sameeyo, annaga Finland meel dhahan joognaa, aniga Sharmaakahan filimka duubaayo, tiimkeena cafis ku jiro, waa madowdahay, muslinaa tahay, qaxootiyaa tahay, naga tag, ha noo soo dhowaanin. Aan 35 sano dhegaysanahay cunsuriyadda dhibaatada ay leedahay, aniga waa dareemoya. Marka waa inii mahad celinaa. Waxaana ka codsanaa kulligiin inaan marka hore aan fahanno, inaan fahanno Soomaali waxay isku samaysay waddo aan in laiscafiyo aan ahayn ma looga gudbi karo. Marka nala qaata. Waa guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay inaad nala qaadateen oo haddana wada shaqayn bilaabayno. Aana maalinta oo cafiska 28-dana waxaan jeclaan lahaa kulligiin inaad noo timaadaan.
Waxaan ini tusaynaa, hadda hadal ma ku koobi karo. Waxaan ini tusaynaa iscafintan waxa ay ka bilaabatay, waxay u socoto. Annaga qabyaaladaan la diriraynaa, faquuqaan la diriraynaa, dilkaan la diriraynaa, lugooyadaan la diriraynaa, dhaqanka xunaan la diriraynaa, waxaas dhan la diriraynaa. Waxaan ula diriraynaa waxaa waaye annaga qoryo ma wadano, dad ma dilayno, kaamiradaas aan dadka ku guubaabinaynaa. Wax kale awood kale ma lihin, waryaalaan annaga. Marka walaalayaalow, waa mahadsantihiin 100%. Aad iyo aad aan u qiiraysanahay.